Xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Ingiriiska uu dood ka dhiibanayay arrinta ku saabsan deeqaha dowladda Ingiriisku gaadhsiiso wadamada Somaliland, Soomaaliya, Kenya iyo meelo kamid a dalalka Bariga Afrika amaba Geeska Afrika ayaa soo jeediyey in si gaara deeqaha Somaliland iyo Soomaaliya loogu talagalay aana loo marinin Muqdisho ee wixii loogu talagalay Somaliland dadkeeda toosa loo gaadhsiiyo, maadaama Somaliland tahay dal madax bannaan, dalka Somaliland jaarka yihiin ee Soomaaliyana uu had iyo jeer siyaasad ka dayo deeqaha Muqdisho la marinayo.
Seeing real challenges in terms of aid being channeled through Mogadishu as against going directly into Hargeisa. Of course,
Sir Gavin Williamson waxaa kale oo uu soo jeediyey inay habboon tahay in deeqaha Ingiriisku ugu talagalay Geeska Afrika iyo Bariga Afrika laga dejiyo dekadda Berbera ee Somaliland, taas oo uu sheegay inay tahay dekada caalamiya oo ay wax waliba u dhammaystiran yihiin, indhihiisana uu ku soo arkay.
Port facilities in Berbera that actually can be used as a base in order to deliver aid right across East Africa and across the Horn of Africa.
Xildhibaan Gavin Williamson waxa uu sheegay si looga hortago Soomaaliya oo siyaasadaysa deeqaha dadkaas loogu talagalay ay muhiim tahay in dowladda Ingiriisku aqoonsato Somaliland si deequ uu toos ugu gaadhaan malaayiinka qof ee ku nool Somaliland.
And certainly, British government recognition of Somaliland and making sure that aid was going directly to the people of Somaliland, as against being used as a political tool by Somalia, would be of great assistance to all those millions of people in Somaliland and those hundreds of thousands of people in Somaliland.